Nimanka Eeraanta ah waxay rabaan ha ahaadaan, Shiica ha ahaadaan, waxaan rabnaa isku khilaafsanaano, laakiin dowlad macno le wa dowlad macno le waayo, waa dowlad awood leh, waa dowladda duqaysay Israa'iil magaalo walba oo ka mida saaruukha la dhacday oo yac iska tiri. Kuwaana laa xawla lahum walaa quwa, saaruukhna ma haystaan, nukliyeerna ma haystaan, hindisana ma haystaan. Bes wankaa buuran in la cuno, gabdhaha in lala cayaaro, baabuur qurux badan oo dahaba in laysku bedelo, wasala Allahu baarik. Xaaje rag markay tagtana waa u dhammaatay. Baa layna ka qaaday, cid ka hadli kartaa ma jirto. Shacabkii muslimiinta la gumaadaya, cid ka hadli kartaa ma jirto. Waxay yidhaahdeen Trump waxaa soo celiyey Ilaahay, waa rasuul Ilaahay bay dhaheen oo Muhammad Ilaah leeyahay gudanaya. Muhammad Ilaahay leeyahay waa maxay? Waa inuu Israa'iil ilaaliyo. Trump baa hadlay, wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu meel walba uga dhacayaa waxa weeye inuu amar Ilaahiya ilaaliyo. Madaxda islaamku maxay u garan waayeen amar Ilaahiya inuu saaran yahay? Maxaa ku salliday dadka hantidooda inay boobaan? Maxaa ku salliday inay baabuurta ku xaragoodaan? Maxaa ku salliday inay five star hotel degaan? Maxaa ku salliday diyaarada gaara inay qaataan oo aysan muslimka waxba u qaban? Soomaaliya ma Maraykan baa kusoo duulay? Ma Etoobiya kusoo duushay? Laguma soo duulay. Soomaaliga cadow aan Soomaali ahayn male, waa ilaa jacala Allahu ba'sahum. 60kii markaan xornimada qaadanay, baarlamaankeenii baa la horgeeyay, ma shareecadaan ku dhaqannaa mase dimuqraadiyaddaan qaadanaa? Waxaan is iri hadda ka horaan maqlay, maaqaa daraasad saxa inay waxaa la yidhi dhakhaatiir baa waxay yidhaahdeen saddex qof kasta oo Soomaaliya qof baa waalan. Ficlan markaa dadka u fiirsatid waxaa arkaysaa waalidu inayna ku badan. Ma u baahannahay marka ummadda muslimka inay isdaba qabato, inaynaan dameerdhaan raacday noqon? Ma wacyi gelin karnaa gabdhaheenna? Ma wacyi gelin karnaa wiilasheenna? War fuxshiga iyo xumaanta iska ilaaliya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الأحبة، khudbaddeenna oo kooban waxay ku saabsanayd zamanka ama xilliga hadda aan nool nahay iyo waayaha ummaddu ay ku nooshahay, iyo Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam oo ka sii warramay, uga duceeyey saxaabadii muhaajiriinta ahaa waayaha noocaana inaysan soo gaarin. Waxaan ku soo koobaynaa khudbaddeenna xadiidkaas. Xadiidka Ibnu Maaja iyo sunanka iyo Xaakim iyo kulli way wariyeen. Sheekh Naasirudiin Albanina wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa. Xadiidkan kitaabkii Taajka la odhan jiray ayuu ku qornaan jiray. Khamsun likhamsin baa la yidhahdaa, shan shan baa ka dhalata. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam wuxuu soo qaabilay muhaajiriintii saxaabada ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billaahi an tudrikuuhun. Shan haddii laydinku ibtileeyo, shan, waxaanse Ilaahay ka magangelayaa shantaa idinku inaydnaan soo gaarin. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ka caadatihim dhegtay u raariciyeen nabiga sala Allahu calayh wasalam. Nebiguna wuxuu u sheegay shantii qodob oo dadka lagu ibtilayn doono iyo ibtilahaas ibtilaha ka dhalan doono oo dadka lagu imtixaami doono. Wuxuu ku bileebay nabigeennu sala Allahu calayh wasalam: lam tadhari alfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Qowm ma muujistaan faaxishada, zinada bannaanka ma keenaan. Aadanuhu wuu dembaabaya, laakiin waxaa la rabaa hadduu dembigu ka dhaco inuu dembigiisa qarsado, asturka Ilaahay geliyey inuusan asagu iska qaadin, inaan faaxishada dariiqa lala imaan. Hadday dad faaxishadu ku faafto oo markay ku faafto haddana bannaanka la keeno, sida maanta aan arkayno, maanta waxaa la helay social media, la helay TikTok, Instagram, Facebook, kuwo kaloo fara badanoo anigu aana aqoon ayaa maaragta maxaan ku leeyahay la keenay. Waxay noqotay fuxshigii inta la sameeyo sida gaalada oo kaleeto in dad muslina oo la yaqaana intay fuxshigii iska duubaan inay faafiyaan, in laysku toorjargareeyo, in laysku caybeeyo, inay wax iska caadiya noqoto, inay gabar dhan oo tukataa dariiq soo inta soo fadhiisato social mediaha ay ka sheekaysa fuxshi, in nin dhan intuu soo fadhiista meesha uu ka sheekeeyo fuxshi. Waxay noqotay daahiro caam ah oo mucjizo ah oo la yaab. Nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, qola faaxishada hadday muujiso oo ay ku dhex faafto oo markaa muujisato, Ilaahay muxuu ku samaynayaa? Ilaa fashaa fiihim ataacuun.
Daacuunka cudurka la yidhahdaa ku faafaya. Ya daacuunka cudurka la yidhaahdo oo bakteriyada Yersinia la yidhahdo ay sababto, cudurkaasaa ku faafaya oo cudur qaatila oo dilaa ah oo khatarah, cudurkaasaa ku faafaya. Cudurkaas daawadiisaaba la yaqaana, antibiotic baa loo isticmaalaa. Haddii horay loo ogaado waa lala tacaali karaa. Intaa lagu daynmaya waxaa ku faafaya waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Daacuunka weligii waa la yaqaana, laakiin cudurro aan la aqoon oo awowayaashoodii ayooyooyinkood aan ku dhici jirin ayaa Ilahay ku salladaya. Soo hadda HIV maynaan arag, ya suqaati bilaahi lagama taagna, waa lagu baaba'ay dhulka gaalada. Afrikadan darista inala ah, Kenya, Uganda, Tanzania, Afrikada ka sii shishaysa, Maraykanka keliya 20 milyan dad ka badan baa AIDS qaba oo waxay la nool yihiin daawooyin kaalmaatiya. Walow bacda daraasaad hadda ay sheegayaan in laga yaabo jaamacadda Australia sheegatay inay tallaal iyo waxa u hayso, laakiin weli wax la huba maaha. Kaa xataa hadday ku guulaystaan, Ilahay mid kaluu keenaya subxaana wa tacaala. Cudurro aan la aqoonin oo ay ku hoogaan oo ay ku ba'aan baa ku dhacaya. Ma u baahannahay marka ummadda muslimkaa inay isdaba qabato, inaynaan dameerdhaan raacday noqon? Ma wacyi gelin karnaa gabdhaheenna? Ma wacyi gelin karnaa wiilasheenna? War fuxshiga iyo xumaanta iska ilaaliya. Fardan wa taqdiiran, haddii aad ku ibtilowdaan ood ku dhacdaan, war asturka Ilaahay idin geliyey ha iska qaadina, war bannaanka ha keenina, war Ilaahay ka baqa. Ma ku wacyigelin karnaa? Dowladaheennu taskiska iyo shaqooyinka ay qabanayaan ma ugu jirtaa akhlaaqda iyo diinta dadka in la ilaaliyo? Ma la soo qaban karaa kuwa fuxshiga bannaanka keenaya oo la yaqaano oo isduubaya oo ka sheekaynaya oo guryaha inoo hurda oo aynu guryaha ku haysano, oo weliba lagaba yaabo in laga dhigo dad caana? Waxaa la leeyahay waa figure, public figure, waxa la yidhaha public figure. Sharta haddaa public figure ku noqotid, saaqid baad Ilahay agtiisa tahay. Ilahay agtiisa qiimo ma lihid, kan ku qiimeeyaana qiimo ma leh, kan adiga ku qiimeeyaana qiimo ma leh. Laakiin dee waa adduun yacni la rogay wey, waa adduun la rogay. Afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ummaddii baa la foorariyey, markaasaa waxaa la qiimaynayaa waxaas. Waxaa leeyahay 400,000 oo atbaacu haysta, 1 milyan maxay atbaacdiisu taraysaa? Qof fuxshi ka sheekaynaya oo radiilo ka sheekaynaya oo xumaan ka sheekaynaya oo Ilaahay agtiisa adnaa qiimo aan lahayn, kan qiimeeyaana qiimo ma leh. Lidaalika bulshada in la daba qabtaa loo baahan yahay, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan isiri hadda ka horaan maqlay, maaqaa daraasad saxa inay tahay, waxaa la yidhi dhakhaatiir baa waxay yidhaahdeen saddex qof kasta oo Soomaaliya qof baa waalan. Ficlan markaad dadka u fiirsatid waxaa arkaysaa waalidu inayna ku badan tahay, waalidu inayna ku badan tahay. Waxaana bannaanka ina soo dhigay social media. Awal bulsho asturan baan ahay, markii dowladdii ina ka burburtay oo aan kala qaxnay oo hadda social mediahiina la helay oo gurigaaga intaad la geshid aad wax alla waxa rabta iska duubaysa ama dariiqa intaa istaagtid, ya waxay ka bilaabaysaa gabadhaada waddanka joogtaa inay dariiqa wasaaradaha intay istaagta isruxdo, halkaa isku duubto. Ya hadba saanta inaad meel dhigtoo socoto weeyaan. Maalinba tallaabay qaadaysaa, maalinta ku xigta iyadoo heesaysa, maalinta ku xigta iyadoo qaawan, maalinta ku xigtana iyadoo fuxshigii laga duubaa la keenaya. Ma ujeedaa? Markaasay waxay noqonaysaa gabar saaqadada, ninka wuxuu noqonayaa nin saaqada, wax macno aan lahayn. Markuu qofku dee morally u dhintana, marka wuxuu leeyahay waxba dhowran mayna, allo dhagaxya soo daadi. Waxaasuu ka shaqaynaya, dadku sii fasahaadinaya. Qaybta labaad oo xadiidka Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: walam yamnacuu zakaata amwaalihim. Zakada maalkooda dadku ma diidaan. Hadday diidaan maxaa dhacaya? Ilaa municuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Hadday zakada maalka ka bixin waayaan, ya oo ninka geela dhaqdaa uu yidhaahdo sake iyo maxaa iiga dana qaalma subax dhiibka, soon iyo maxaa iiga dana maxaan kale caana subax diidka, salaad iyo maxaa iiga dana suxulla mayrmayrka. Nin karmeed marka laysugu baxo, ya oo odaga iyo wiilku isku qabsadaan, odagu markuu weynaado, markiisa hore nin karmeed buu ahaan jiray, markuu weynaado waa muslim, qabrigii buu xusuusanaya, wuxuu odhanayaa war geela ha laga bixiyo. Laba geel jiraa uu dhala odhanaya aabba ama geela hayso ama geela sakada ka daa. Ya Waa arkay odayaal fara badan oo le geeli waa dhawaagi hadda roobkii baraflaha oo geela dhammayn jiray. Odayaal badan baa arko reer baadiye ah, waxay yidhahdeen geelii iyadoo shan daga ku baaqatay baa Ilaahay dhameeyey, shantii dagana waa lagu leeyahay, lagama dayn. Reer magaalka zakada aan bixinayno, maalka anaa tabcaday, adeer yaa ilaale maalka aniga. Canshuurta dawlad qorya haysataa ka qaado ma diidi karo, laakiin middan waa qofku inuu tawcan u bixiyo. Dadku hadday zakada bixin waayaan maxaa dhacaya? Ilaahayna dhibicda samadu xabisaya, dhibicda samada ayuu xabisaya. Haddaan mayeeraanku joogin dhibic roobaba looma soo dejiyeen. Ugaartaas meesha iska joogta iyo bahaa'imka iyo ilmaha yaryarka iyo odayaasha iska tukanayo oo aan dembiga maxaan kule aan ku dhex jirin iyo kuwaasa Ilahay inoo ku naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Hadda somaynaan arag roob yarida siduu adduunku ahaan jiray, adduunku maaha. Hadduu roobku du'aa xataa, bal bilaahi calaykum, hadda waxaynu joognaa halkan magaaladan roobkii ka da'ay maalmo dhow waa garanaysaa. Bal dooxooyinka u baxa, bal dhulka wixii lagu arki jiray, mirihii dhulka ka bixi jiray iyo barwaaqadii, bal kaale adigu arag, ma jiraan. Reerka 100 neef baa u irmaan mana lushaan, maxaa yeele barakadiina waa laga qaaday. Awalna roobka waa la yareeyey, haddii loo keenana barakadii baa laga qaaday. Dhulka naq fiicani ka soo bixi mayo, xooluhu caano fiican yeelan mayaan. Maxaa yeele dunuub fara badan baa ku dhex jirta, dunuub fara badan ayaa ku dhex jirta. Ayadana waa haynaa oo si practical baan haddeer u haynaa. Xadiidka qaybtiisa saddexaad nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: walam yanqusu lmikyaala waalmiisaan. Beegga iyo miisaanka ma nuqsaamiyaan. Anigu hadda beeg iyo lamaba isticmaalo, waa yar yihiin, aad bay u yar. Waa jiraan dad weli wax kiilaysta, laakiin aad bay u yaryihin. Lakin aniga waagaan yaraa raashinkaan guryaha iska yaallaa ma jiri jirin, dukaamaa laga soo qaadan jiray. Marka dukaanka waxaan garanayaa waagaan yaraa, hadda markaan xadiidkan bartay baan dib daakiradeeda u celiyey. Rubaca ama tumunka mid yar baa inta la tuuraa wax aan dee miisaankii ahayn baa lagu kordhinaya. Markaasaa kiiladiiba xoogaa yar baa ka soo baxaysa, kiilada way isbiirsanaysaa 50kii kiilo. Hadda bariiska laynoo keeno waxaa ku qoran 25 kiilo, soo saas maaha? Bal kiileeya, 25 kiilo maaha, 24 kiilo, 24 kiilo iyo 200 garaam buu noqonaya. Intaas hawaday ku maqan tahay, ilaa warshadihii baa ka shaqaynaya. Soo uma jeeda? Beegga waagaan yar aniga beeg baa jiray oo waxaa la beegi jiray koombooyin. Koombadii yoogada la odhan jiray baa u yaraan jirtay, mas mid la dhahaa ku xiri jirtay, madaal baa ku xigi jiray, suus baa u weynaa. Mid walba inta la buusbuuso ayaa marka halkanaa laga soo buusaya, halkanaa laga soo buusaya, mid walba xoogaa gelleya iyo xoogaa digira ka haraysa. Hadhow waxaa laga yaabaa 100kii koombo oo digira 102 laba koombo inuu noqdo. Fasaadku labadaa koombo ku jiraa. Waxaa la mida maantay waddankeenna waa aragteen kansarka iyo dhibaatada iyo ummadda dadkii baadiya laga keenayaa. Waxa halkaa wax lagama qaban kara, Hindiya loo diray, kansar buu qabaa baa leeyahay, stage 4 buu maraya, stage 3 buu maraya, waa dhintaa kuugu xigta. Wax aan dheg la qabta lahayn, dhallinyaro, rag, dumar, odayaal, nin garbood. Maxaa yeelay cunto waxaa la keenaya maqshuusha ya cunto qualitygeeda aan fiicnayn baa la keenaya, mid dhacday baa la keenaya. Waa la arkay waddammaa laga soo dhoofiyo oo burkii oo dhacay laga bedelayo jawaanka. Ya qaar waxaa la arkay inta tii hore la tirtiray stamp kale lagu dhuftay oo 2 sano oo dheeraada lagu daray. Ummaddii waa baaba'aysaa. Daawada sidoo kale, daawo waxaa arkaysaa labelka saaran, label baa la kor saaray, kii horeeto mid kalaa la saaray. Haddaa kaa qaadid kii dhacay baa kuu soo baxaya. Wax ilaalinaya ma jiraan, jansuura ma jirto, cid ku daba jirtaa ma jirto, ilaah ka baqna ma jiro, dawlad laga baqayo u heeganana ma jirto. Ya markay sidaa dhacdo, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, maxaa dadka ku dhacaya? Ilaa ukhiduu bisiniin, abaar isdaba joogtaa lagu qabanaya. Qaati bilaahi markay istaagaan oo xoogaa loo shubo oo cambaar ay nafisaan baa saddex abaarood, afar abaarood la isugu xijinaya. Markaasay qaati billahi istaagayaan. Maxaa kaloo lagu samaynaya? Wa shiddat lmu'uuna, sicir barar, sicir barar baa lagu samaynaya. Aniga hadda idinla hadlaya, inkastoo aan dhallinyaro isu haysto, waxaan soo gaaray kiilada sonkorta oo sumuni la siiyo shilin barkiis baan soo gaaray anugu, aan soo iibshay, anaa soo iibshay kiilada sonkorta oo sumuniyaan soo iibshay. Maantana kiilada sonkorta way tahay Sumuni maba jiraba, oo shilin ma jiro, oo 50 shilin ma jirto, oo 20 ma jirto, oo 100 ma jiro, oo 500 ma jirto. Kunkiina isagoo iska buu iska dhintay. Dollar baynu hadda wax ku iibsanaa, laakiin waa ninka garanaya sicir bararka jira. Koobka shaaha magaaladeenna meeladee meesha ugu yar 3 senti baa laga siiyaa oo dollar ah, laakiin makhaayadaha waaweyn markaad tagteed $1 iyo $1 iyo barwa koob shaaha. Ogow, waa sicir barar, waa ciqaab. Ninku wuxuu ku odhanayaa $2,000 baan qaataa, 1,700 oo dollar baan qaataa, biilkii iyo jaamacaddii iyo iskuulkii iyo waa isku wadi la'ah. Kaan waxbaba qaada ka war ya oo buushka u hoyda oo magaalada intuu usoo xamaal taga marna xele mar dhawaaya. Ya Soomaalida iyada geelayda ahi waxa weeye waxay ku nooshahay beenbeen. Hadduu xataa uusan shaqaynin, maba shaqaynayee, shaxaad buu ku nool yahay. In adeero iga bixiyo, ii soo dir iyo xataa shaxaad maaha, waa baad. Haddaad tirahdo ma hayo, waa kula dagaalaya. Ma hayo haddaad tirahdo, waa kula dagaalaya. Laakiin Soomaalida runta ku nool waa Soomaalida hadda IDPska halkaa degan, waa dad xoogsada oo xooggooda maala. Hadduu ugu bato maalintii $5 buu heli karaa, maalmaha qaybtoodna ma helayo. See buu qofkaasi u nool yahay? Sicir barar baa lagu qabanaya. Maxaa kaloo lagu qabanaya? Wa jawri sultaani calayhim, madax aan u torin, aan ka naxaynin, aan u damqanaynin, aan wax dana ka lahayn. Qaati bilaahi markay mid ka istaagaan oo dhahaan ilaahuna dhaafi, mid ka daran baa imaanaya. Markaasay odhanayaan raxmatullahi calaa Xajaaj, Ilahu Xajaaj u naxariiso, kii horaa fiicnaa bay odhanayaan. Arninkii fiicnaaya saasuu ahaa, waa ka war sootaa shalay lahaydeen inkaar qaba wey balaan qaati billahi ka taaganna soodikii shalay lahaa. Waxaa ilowsiinaya kan ka dambeeya. Waa ciqaab, waa ciqaab. Xadiidka qaybtiisa afraad, nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulih. Ballanta Ilaahay kama baxaanoo ma buriyaan, ballanta rasuulkana ma buriyaan sala allahu calayh wasalam. Mar haddii ballanka baxaya, Ilaahay rabbinimuu leeyahay. Haddii rabbinimada looga baxo Ilaahay oo cid lagu kordhiyo, Nebi Moxamed raacid iyo jacayl buu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Haddii nebigaba la diido ya ama sunnada la inkiro, sida hadda aan aragnay Soomaali badan hadda intii dagaalka Iiraan iyo uu socday iyo Israa'iil, Soomaali badanaa bannaanka u soo baxday. Waxay leeyihiin xadiid wax la dhoo maba jiran. Awalna waa jireen, laakiin maaqaan fatradaa waxay ugu soo beegeen. Waagii hore xataa niman damdamlayaalaan arki jirayo, naagaaba soo baxay haddeerta. Waxay leeyihin xadiid wax la dhaho maba jira. Xadiid ma jira macnaheeda ma taqaana? Nebi Moxamed ma jiro wey sala allahu alayh wasalam. Risaaladan iyo kitaabkan Qur-aanka ah nebigii loo soo dhiibay ya oo shaqadiisaba ay ahayd litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, dadka waxa loo soo dejiyey inuu u caddeeyo, caddayntiisii ay dhaheen ma jirto. Waa maxayna baroorta orgiga ka weyn? Waxa weye Nebi Moxamed bay diidan yihiin sala allahu alayh wasalam. Ballamihii caadiga ahaabaa laga baxaya. Qofku ballan buu kula gelaya, waa ka baxaya. Qabiilaa qabiilo ballan la gelaysa, waa ka baxaysa. Dowlad muslina dowlad muslina ballan la gelaysa, waa ka baxaysa. Ballanka baxaasu markuu yimaado maxaa imaanaya? Ilaa sallata Allahu calayhim caduwan min gayrihim. Ilaahay wuxuu ku salladayaa cadow iyaga aan ahayn. Markaasuu fa akhaduu bacda maa fii aydiihim, waxay haystaan wax ka miduu ka qaadaya. Soo maanta uma jeedno dhulkii muslimiinta oo la qaatay, Qudus oo layna ka qaaday shanta farood iyo calacal? Soo uma jeedno oo aan laga hadli karin? Ya nimanka Eeraanta ah waxay rabaan ha ahaadaan, Shiica ha ahaadaan, waxaan rabnaa isku khilaafsanaano, laakiin dowlad macno le wa dowlad macno le waayo. Waa dowlad awood leh, waa dowladda duqaysay Israa'iil, magaalo walba oo ka mida saaruukha la dhacday oo yac iska tiri. Kuwaana laa xawla lahum walaa quwa. Saaruukhna ma haystaan, nukliyeerna ma haystaan, hindisana ma haystaan. Bes wankaa buuran in la cuno, gabdhaha in lala cayaaro, baabuur qurux badan oo dahaba in laysku bedelo, wasala Allahu baarik. Xaaje rag markay tagtana waa u dhammaatay. Soo ma jeed? Qudus baa layna ka qaaday, cid ka hadli kartaa ma jirto. Shacabkii muslimiintaa la gumaadaya, cid ka hadli kartaa ma jirto. Bilcagsi weliba waa in la dhahaa adiga wax lagugu dar. Xamaas waa argagixiso, jihaad waa argagixiso, Israa'iil baa saxan. Niman iyaga mabaadi'dooda iyo diintooda ka duulaya, Netanyahu oo aan qarsanayn oo leh ku khudbeeya haddeer, wuxuu yidhi isaga Smotrich wasiirka maaliyadda waa ninka Ukraine ka yimid wey. Ukraine buu ka soo duulo, dhulkii muslimiinta qabsaday. Waxay yidhaahdeen Trump waxaa soo celiyey Ilaahay, waa rasuul Ilaahay bay dhaheen oo Muhammad Ilaah leeyahay gudanaya.
Muhammad Ilahay leeyahay waa maxay? Waa inuu Israa'iil ilaaliyo. Trump baa hadlay, wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu meel walba uga dhacayaa waxa weeye inuu amar ilaahiya ilaaliyo. Madaxda islaamku maxay u garan waayeen amar ilaahiya inuu saaran yahay? Maxaa ku salliday dadka hantidooda inay boobaan? Maxaa ku salliday inay baabuurta ku xaragoodaan? Maxaa ku salliday inay five star hotel degaan? Maxaa ku salliday diyaarada gaara inay qaataan oo aysan muslimka waxba u qaban? Waa ciqaab ummadda lagu hayo. Hantidoodii baa laga qaaday. Soo hadda maynaan arag Trump inuu intuu Khaliijka yimid ya uu lacagtii ka qaatay oo yidhi keena soo shuba. Sacuudigaa yidhi annaga 600 oo milyaar maalgelin baa loo bixina. Maalgelinna ma jirto, waa been. 600 oo milyaar baan maalgashanayna. Hadday maalgelintahay muudaayo maya, 1 milyaar ka dhig yidhi, 1 milyaar, yani 1 trilyon ka dhiga. 600 oo milyaar baan maalgashanayna markaas maya, trilyon ka dhiga. Trilyonkii ka dhigay. Kuwo kaluu sii maray, diyaarad iyo trilyon iyo wax lagu daray, kuwo kale trilyon. Markuu Maraykan ku noqdo wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa dadka Maraykanka oo shaqola'aanta ah wixii aan shaqada ugu abuuri lahayd hadda annagaa wadnin. Nimanka trilyoonnada bixinaya dhulkooda gaajaa loogu baktiyey. Waxaa degan dad aan jinsiyad lahayn oo jinsiyadda aan loo ogolayn. Waxaa degan dad waxay cunaan aan haysan. Waxaa degan dad aan caafimaad haysan. Waxaa ku tacalluqa Falastiin oo yacni intaa aragtay u jirta oo shacabkeeda la gumaadayo oo waxay afka geliyaan waayey oo kiilo baasta iyagoo raadinaya Israa'iil ay duqaynayso. Ya laa xawla walaa quwata ila billah. Xadiidka qaybta u dambaysa, nabigeenna sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah, madaxdaadu haddaysan ku xukumin kitaabka Ilaahay oo wayatakhayaruu mima anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ay khiyaar ka samaystaan. Maxaa yeele annaga horta khiyaarba ma lihi. Ma kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Wax khiyaaro aan leenahay ma jirto Ilahay rasuulkiisa hadday amar bixiyaan. Hadday kitaabka Ilaahay ku xukuntami waayaan, maxaa dhacaya? Ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Ilahay iyagu isku diraya. Usradaa usrada la diriraysa, qabiilkaa qabiilka la diriraya, ururkaa ururka la diriraya, dowladdaa dowladda la diriraysa, nag bay iska dhigayaan. Waana sida hadda aan caalam islaami ku hayno, sidaan caalamulislaami aan ku hayno wey, sida Soomaaliya aan ku hayno wey. Soomaaliya ma Maraykan baa ku soo duulay? Ma Etoobiya ku soo duushay? Laguma soo duulin. Soomaaliga cadow aan Soomaali ahayn male. Waa ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum.